Amni baynu rabnaa, horumaraynu rabnaa, doorashaan rabnaa, ma doonayno keligii taliya. Gaaladii cajiibay la noqotay. Waxaa la yidhi aadaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa, Xalanaad ku sugan tahay, awood uma laha inuu soo gaaro deegaankan iyo wax lamida, garoon diyaaradeeduuna imaan karin, xor baa tahay, fariisaa lagu yidhi. Waxaa kuu soo haray wafdigii la socday. Xalay meel ay istaagaanay waayeen, telefoon madaxtooyada ka soo dhacay. Axmed Maxamed Islaam noogu dhiiba telefoonka, inuu la hadlo rabaa madaxweynaha Axmed Madoobe, madaxweynaha u baahan inuu la hadlo, Axmed Madoobe madaxweynaha u baahan. Ka warrama xalay inuunan Axmed Madoobe jiifan telefoonkii Farmaajo awgiis. Madaxweynaha igu dhiib, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan igu dhiib. Yaa waaye? Farmaajihii hore waaye. Yaa waaye? Farmaajihii dhacay. Waa ka seexan waaye xalay madaxtooyada teleefonka iyo ooyinta ka dhacaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalay waa ka seexan waaye. Baryootanka wax ka tuugsi badan Villa Soomaaliya, xulufada Farmaajo cid ka tuugsi badan ma laha. Markay idinla hadlayaan kibir iyo isla weynin ayay Soomaalida ula hadlaan. Wallaahi bisadii oo kale, been idiin sheegi maayo. Calaacalka waxaad moodaa, wax aan ku tilmaama garan maayo, calaacalka ka baxaya iyo siday u rafanayaan ma malaysan kartid. Markay idiin yimaadaanna amiir amiir iyo dad waxay iska kiina dhigaan awood leh, Ilaahay baa awood lehe, gorgor iyo waxaas waxaa loogu sheekeeyaa bulshada rayidka, dadka shacabka siday u baryootamayaan. Xalay teleefonkii waa ka bixi waay. Walaalo igu dhiib, walaalo waxaan ahay Farmaajo, walaalkay Axmed igu dhiib, walaalkay Axmed igu dhiib, wax kastaan ogolahay, gadaan ka heshiinaynaa, yuunan shirka ka qayb gelin walaalkay Axmed, yuunan shirka imaanin madaxtooyada, anaa soo dhaweynaya, madaxtooyada ha igu imaado, gadaan u saxiixaya, guddoomiyaha gobolka Gado u wato, waa ogolahay. Ooyintii xalay Maxamed Farmaajo meel laga istaagaa waay, waa rafanaya, teendhadii murugay u tahay. Odaygu xalay wuxuu saxiixay teleefon dhexdiisa, wuxuu ku saxiixay heshiisyadii asaga iyo Axmed Madoobe ay qaadan waayeen oo dhan u saxiixay xalay. Wax kastaan ogolahay, waa madaxweynahayga, But waa saxiixaya, Jubbaland waa u saxiixaya, wax kastaan ogolahay, iigu dhiib. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hadalka aan idiin sheegayo baaris ku sameeya. Xalay wafdigii Axmed meel ay ka istaagaan teleefonka Farmaajo gara waayeen, meel ay ka istaagaan dhan walba ninkii odagaa waa qayla dhaaminaya. Baaris ku sameeya ooyinta Farmaajo uu maanta uu leeyahay geda ayaan ogolahay ee ka soo baxa Xalana. Ka warrama war ninku aqliyana wuxuu leeyahay Axmedow Xalana ka soo bax, ii imaw, gadaan kuu saxiixa. Ninka aqluma wallahi, ninku aqli male wallahi, wallahi waad igu wareerisay. War ninka wallahi ma astaahilo inaan ka faallo, war Farmaajo ma astaahilo. Bal fiiri, 16 jir i daawanaya xataa sheekadaas ma faham kama yeelayo. Wuxuu yidhi ka soo tag Xalane ee madaxtooyada iigu imaw, waxaan kuu saxiixayaa gobolka Gedo. Bal fiiri wuxuu dadka kula hadlaya, bal fiiri wuxuu yidhi ka soo tag Xalane, iigu imaw madaxtooyada, gadaan kuu saxiixayaa. Sida ay isla weyniga ay dadka ula hadlaan iyo siday u tugsanayaan ismalaha. Muxuu doonayaa? Bal fiir, wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe uu ka aqbalo. Masaasa ha, bal fiir aqliguu ku fikiraya Farmaajo. Masaasa ha, miyay ogoshahay Gado? Ha, waayahay, haddaa Gado ii ogoshahay waa kuu imaanaya. Kadib wuxuu yidhi Gorgor baan kuu soo diraya, ciidanka Haram cadaan kuu soo diraya, Muqdishoan kuu xiraya, meel kasta Hawiyoo dhanaan jidadka ka xiraya, waa ballan, 4 maalin jidadkaa kuu xirnaanaya. Axmedow sayidkiyo markuu odagu markuu dan leeyahay siduu u tugsanayo waxaad u malaysaa de waxaan ku tilmaamaan garan lahay bulshadayda sharafta badnaayo. Tuugsiga Farmaajo wax aan ku tilmaamaan garan lahay. 4 maalmood Hawiyaan kuu xirxiraa, Hawiyaan saas kuu yeelaa. Daaroodka marka uu rabo inuu kalsooni uga dhaa, wallahi Hawiyu caaya. Danina waa noo sheegay, ka been abuuri maayo. Farmaajo markuu Daarood weji ka raadinayo Hawiyow caaya. Daniyaa noo sheegay, Ilaahay baa igu og, markhaati ma ka tihiin Dani inuuna yidhi markastuu isoo waco wuxuu yidhahdaa aawe Hawiyihii derbiyada kasoo boodi jiray? Hawiyow ku xantaa. Markuu rabo inuu Daarood soo jiito Hawiyow caaya. Hawiye Ilaahay salli kama dhigino, Ilaahay wadama ka dhigino, Hawiye Ilaahaa jaranjar ka dhiga mogta. Farmaajo markuu rabo inuu Daaroodka kalsooni ka raadiyo Hawiyow caaya. Wuxuu yidhi Hawiyaan ku xirxiraya waddooyinka, Hawiyaan xira, hooyo Hawiyaan isbaara u dhigana, Hawiye hooyadood gurigeeday ku jireen, aabbayaasha Hawiye gurigoodan ku celinaya. Axmedow sayidkiyo jecliya tugsiga Farmaajo jecliya. Calaa kulli xaal ninkii Axmed ahaa xalay tugsigiisa meel uu ka istaaga Farmaajo kara.
Farmaajo xalay soo u baryootamay wax la soo koobi kara malaha. Waagii baa baryey. Aniga waxaan kula hadlayaa hadda duhurnimo, xaggayga waa 12-kii duhurnimo. Ilaa iyo aroornimadii saaka baaristeedii intii aan waday waxaa ii soo baxay wicitaanka iyo weliba baryootanka Farmaajo. Waa saxiixaya, Beled Xawaan ku geynaya, Buurdhow baan ku geynaya, waxaan ku geynayaa dhulka dhan oo dhan, waxaan ku geynayaa meel kasta, waxaan ku geynayaa gobolka oo dhan, adigaa madaxa ciidanka waa soo kaxaynaya, waan kaa soo wadayaa, waxaan keenayaa bartoodii, ciidamadii waa kaa qaadaya. Mar lee soo bax kuya, mar lee, mar lee bannaanka u soo bax. Haddii Axmed lacalla, waa ka ogahay inuu ka aqli badan yahay Axmed Maxamed Islaam, haddii lacalla uu Axmed soo bixi lahaa, uu Farmaajo isku dhiibi lahaa, ma Farmaajoa gobolka Gedo saxiixi lahaa? Ma Farmaajoa gobolka Gedo saxiixi lahaa? Axmed hadduu ogolaan lahaa, ma Farmaajoa saas u samayn lahaa? Maya, wuu og yahay. Baryootankii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Farmaajo xalay ma seexan. Intaas qaybtii Axmed aan uga gudbo. Waay uu Farmaajo sidaasoo dhan ugu calacalaya? Waay Farmaajo sidaan oo dhan uu ugu diidan yahay teendhada Afisyooni oo shalay lagu doortay? Waxaan rabaa taas inaan iftiimiyo. Puntland aan u laaban doonaa. Teendhada haddii la tago, waa isku dhammaatay faankii iyo bootadii dadka hortooda lala taagnaa. Maalinta teendhadaasi la tago, wax walba waa la saxiixaya. Maalinta teendhadaasi la saxiixo oo ay sheekadu noqoto in teendhada lagu kala baxo, waxa oo dhan way soo gabgaboomayaan. Wixii ka dambeeya waqtigaasi campaignka siyaasadda bilaabanaya, tartankii baa la aadayaa. Mar dambo qayladiisii iyo rafaadkiisii iyo wasiir dubbe iyo balaayadii Farmaajo waan ka gudbaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aadaan idin salaamaya. Dadka salaanta iisoo qoraya, raalliga ahaada, ma idin yaso, laakiin liveka marka aan ku jiro warbixinada ayaan inta badan diiradda saaraa. Aad baan idinkaga qaada dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijku waa live. Soo dhawaada dhammaantiin. Wuxuu ka cararayaa waxay tahay asaga dhan waxa u harsan saxiixaasi kama dambaynta. Waa sheeko aad u xiiso leh. Teendhada iyo arrimaheeda waan usoo noqon doonaa, Puntlandna waan gaari doonaa. Siyaasiyiintii musharaxiinta saakana warbixin waxay soo saareen war-saxaafadeed aad u qiimo badan. Waad ogtihiin Kablalaxa iyo Hawiye way isla socdaan siyaasadooda. Raggii Hawiye saaka waxay soo saareen, musharaxiintii saaka waxay soo saareen inay aad u soo dhaweynayaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni. Why? Raggii beesha caalamku waxay yidhahdeen, annaga Farmaajo wuxuu yahay waa aragnay, waxaan isdhahnay armay amay isdhaamaan asaga iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan ogaanay inuu ra-iisul wasaare Roble uu kasii xun yahay Maxamed Farmaajo. Markaan aragnay inuu yahay dantiis mooge ra-iisul wasaare Roble, bal aad u dhegeysayaa, beesha caalamku waxay tiri, marka hore waxaan ka rajo dhignay Farmaajo, waxaan isdhahnay amuu Rooble dhaamaa. Rooblaan kasii rajo dhignay, waxaan ogaanay inuu Maxamed Mursal kasii daran yahay. Wakti dambe inuu naga luma ma doonayno beesha caalamka. Sidaa awgeed musharaxiinta mucaaradka iyo dowladdii dhacday ee Farmaajo dhammaantood waxaa la yidhi waxaad gacanta u geli doontaan beesha caalamka, gaalada ay maamulaysa. Bal faa'iidadii aan ka dhaxalna fiiriya Farmaajo, in gaalada maanta ayna maamusho ka warramo. Farmaajo waa wadani. Waxay dhacday gaalada noo talayso. Farmaajo waa wadani, gaalada amar hana siisay maraysa. Bal fiiri, Farmaajo kale ma jiro, ii geeya. Maanta waxay maray alxalan xalana ii geeya. Waxaad ka faa'iideen Maxamed Farmaajo waa kaas. Xasan Sheekh waa dibu socod, Farmaajaan doonaynaa. Faa'iidadeedu waxay noqotay teendhada in laydinka maamulo. Horta Soomaaliya waad khasaarteen, Ilaahay baana qoray khasaarada idinku dhacday. Maxamed Farmaajona uu sabab u noqday. Hadduu bini aadan abaallaawe yahay, walaa Soomaalidu waa abaalaaway. Ninkii idin daadihinayay, idiin qoslayay, idiin faraxsanaa ee Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed farxad ku dhisay, aad balaayo ka doonateen. Ninkii farxad iyo qosol Hirshabelle ku dhisay, Galmudug oo israacsanna keenay, Cadaado iyo Dhuusamareebna u kala dab qaadaya isagoo faraxsan, Hirshabelle dhibka uu ka maray aad ogeedeen. Allah u naxariistee ugaaskii Xawaadle dhibka uu ka maray waad ogeedeen. Xasan Sheekh qosolkii aad balaayo ka doonateen. Muslimku waa sirmaa, no problem, wax hadda dhiba ma jiraan, qofka biniaadamku waa sirmaa. Farmaajihii wadaniga ahaa maanta wuxuu aayihii iyo sharaftii Soomaalinimo gacanta u geliyey shisheeye. Farmaajo wuxuu sababay in maanta sidii horarkii oo kale laga cararo. Waxaan xusuustaa dardaaran uu duubay xafidullah Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa, war dadka aad dooranaysaan malafyadooda siyaasadeed dib u eega. Waa la qosla maalintaas, aad aad u qosasheen. Waxaad tirahdeen wuu calaacalaya Xasan Sheekh, kursi jacaylaa ka batay, wuu noo calaacalaya, wuxuu doonayaa inuu gadaal noo rido, Farmaajaan rabnaa.
Shalay markuu idinla dardaarmayo idin lahaa, war dadka aad dooranaysaan marfad waxaad fiirisaan taariikhdooda dambe, waxaad tidhahdeen isaga wuxuu doonayaa kursi, isagaa noo calacalaya. Dantu maxay kaliftay maanta in aad jawaab cad ku aragtaan dantismooga xanaaq xanaaq badan oo weliba idin kala geynay? Markuu idin lahaa war dadka aad dooranaysaan iska fiiriya, baabo kolley wuu kula dardaarma, aab wuu kula dardaarmaya, aab wuu kula dhimanaya. Waxaan caddaynayaa dadka shacabka hortiisa, wallahi duqi doona duca ugu dara. Dembiga aad ka gasheen Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarinteedu waad hesheen. Raggii dembiyada ka gala oo dhan maanta dhibaata ku sugaya. Waxaa ka mid a siyaasigayga qiimaha badan Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu yidhi, nin ibaryay ii joogi jiro u dhahay, nin ixoogaya yimid. Calacalku keligiis ma aha, walaal kasta ayaa calacalay, qof kastaa maanta calacalaysa. Siyaasiyiinta qaarkood baa meesha xun ka mareen. Wallaahi dembi aad ka gasheen anigu marnaba isma lahayn, isma lahayn Soomaali way arki doonaan, laakiin maantoo dhan dadkoo dhan waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan iftiimiya marka wax yar Professor Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qabiil ka cararaya. Bal fiiri dadnimada la isdheeryahay. Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, xafidullah. Bal isagoo qabiil ka cararaya ayuu ka hiliyey walaalihiis Abgaal, u hiliyey Xawaadle. Dadnimada waa u dhalasho, dadnimadu waa u dhalasho, wadaniyaduna waa mid loo dhasho. Afka iyo Facebooka lagama sheeg sheego. Isagoo Abgaal ah ayuu Abgaal isagoo ka cararaya in qabiil lagu sheego ayuu Xawaadle u hiliyey Hirshabelle. Xafidullah. Isaga oo ka cararaya qabiil ayuu Wacaysle u diiday madaxweyne ku-xigeen iyagoo xaq u leh Galmudug, guddoomiye baarlamaan iyagoo xaq u leh ayuu ka diiday Galmudug, isagoo ka cararaya armaa qabiil lagugu sheega. Waa kaa wadaniga dhabta ah, waa kaa wadaniga dhabta ah. Wadaniga dhabta maaha kan Facebooka looga calacalo, waa kaa. Shabeellada Dhexe ayuu ka hiliyey isagoo Abgaalnimo ka cararaya. Galmudug ayuu ka hiliyey Wacaysle isagoo ka cararaya Wacayslaa tahay. Wadaniga dhabtaa waa kaas. Yaa noo bedelay masiibo? Haddaan Mareexaan la qancin, Soomaaliya doorasho ma helayso. Haddaan Mareexaan la qancin, Soomaaliya doorasho ma aadayso. Ninkaasaa noo bedelay, ka warrama. Markaasaad ileedihiin Xasan Sheekh, xafidullah, Xasan Sheekh ayaa Farmaajo dhaamaa. War miyaad ilowday? Isagoo ka cararaya qabiil ayuu intaasoo dhan u sameeyey. Dadkiisa madaxtooyada uma ogolayn, aad uu uga soo horjeedi jiray. Maantana qof aan reer diini ahayn madaxtooyada kaa furmaysa albaabka. Markaad salaanto wuxuu ku leeyahay, anigoo reer diini ah kusoo dhawo qorannimada dalka, anigoo reer diini ah kusoo dhawo xafiiska Farmaajo. Alla ilahay, dadku isbarteen. Wadaniga dhabta waa kaas, wadaniga dhabta ah waa kaas, wadaniga halyeyga ah waa kaa, halyeyga ay Soomaali u baahantaana waa kaa. Qabqabla dagaal iyo weliba nin aan maanta damiir lahayn waa ninkii marka gacmaha ku horsamayey. Xusuuso, ra'iisul wasaare iyo waxaa isku dhacay Xasan Sheekh. Ra'iisul wasaarihii koowaad Saacid u ahaa, kii labaadna wuxuu ahaa Yuulka. Labadoodu Mareexaanay ahaayeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, geesigu dadka wejiguu ka togtaa.